Oo balana.
Anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla baa tawayaa Nimca xalan kasoo baxay sababta hadii lagu simo.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn. Aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu inaan adigu qabo.
Haye.
Okay.
Haye.
Adiguna ogtahay inaan ayaan qabo.
Waran.
Ma qof saddexaad meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Nimcaana maanta noloshaada soo galaya, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamaya ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo labada qaba oo wanaag kama dhexeeya aan ku qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay yaro agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa, waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaye.
Qoraalkaas hadda social media dib ugu laabato inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.
Yaa sheegay?
Ilaahay umadiisa qofka siciisinka qof igaa dhow wallaahi ogya caawada caawaa inaan kofi kugu dhibaa raba telefon kula hadlo asxaabtayda casha ay samayso raxan ani gafka ma gali karo, gabadhaasna xalaal baan kula joogo.
Haye.
Ereygaasna hadda qofku ka tegay islaamkayga iminka ahaa.
Haye.
Nin Maxamed, anigu maanta kaagama tegi kara cidlaas culays ka soo dhaca, ani culays way saaran yihiin, Ilaahay badan oo ka xaaraan inaan wax badan xaliyana, wax badan inaan u sameeyo waa waajib, laakiinse qofkan dusha soo gashan kara oo ila guban karaa waa adiga.
Haye.
Waxay sameyn oo kala shaaxinaa.
May, ani xaqiiqaygula noolo, Nimcaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga okay, dhegeyso, ani dagaal waa igu socdaa gabadhe, laakiinse adiga wiilkaygaas inaa wada baahataan oo garabkayga weydaan ma rabo.
Haye.
Farxadaada hor kula baryaa ka dhac social media.
Anigu social media, Nimcaano, anigu social
Okay. Mid aan kusoo diray baa jira.
Waal Is Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waal wax kastoon ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaano, waa taqaanaa.
Anina waxaa iga taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo. Waal
Okay, dhegeysta.
Is Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waal wax kastoon ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaano, waa taqaanaa.
Anina waxaa iga taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaa aad bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo qofka ugu horeeya oo odhanaya halkaa gal, halkaa gal, halkaan wax ka samee.
Haye.
Oo gaaray.
Haye.
Laakiinse af tafaaqinaya nolosheeda taagi karaan dhulbacaantan warkiisa daa anigoo adigoo xiisay anigo Nimcaan inagaas badno isku iman oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan gab ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, Nimcaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
War hooyada ka hoosaanaga daniyo wana waaleen.
Waa badan yihiin waxaas oo dhan weeyaan oo cadeymahayga ku jirto oon isku difaaci karayey oo waxaan doono samayn karayey baan gobonimo qaatay. Soomaaliye, kuwan ilmahaygaan meel u dhigay, weliba inantaa Soomaaliyeed ayaa ii garatay. Wallaahi caqligaasi aniga iguma jiro. Xiniyuhuna kuwa kugu jira mahabale waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waa tan maanta igu dhacdoo kale.
Kan u dambeeya hadda idiin shideeyey waa reerkiisu caynaya. Dhulbaanta hooyadooda ka wasaan, inantuu qabaa dhulbaantaa iyo reerkooda. Kuwa caynaya waa kuwaas. Aniguna kuwaan u hiilinayaa oon isleeyahay ha dhisnaadaan waa kuwaas. Aniga halkaas baan kala taaganahay, aniga isaga farqigaas baa noo dhexeeya. Kuwaas weeyaan. Anna waxaan leeyahay gobonimada qaado. Ayaduna ma oga inaan xog hayo, in ma oga habeen iyo maalin halkan gurigeeda ku gubto aniga layga sheekaynayo ma oga. Waxay leedahay ina yaroo oo adu ka badisay weeyaanoo waxa weeyaan dayacanoo balanbalsan oo saa doonta aad ka yeeshay weeyaan. Aniguna halkan buu habeen iyo maalin igala hadlay, habeen iyo maalin nin gabadhiisa jarjaraya, gabadhiisa xamanaya, gabadhiisa waxay tahay sheegay. Wax badan baana rabay inaan halkan ka shido, laakiin lagu kala guurayo, laakiin ma raba inaan reer dumiyo, laakiin halkan baan fariin rabaa inaan mariyo.
Markaa doonayaan aamus, aamusta ayahay. Maxaan aamusaa? Maxaan aamusaa? Maxaan aamusaa? Noloshaydi waa sidaas igu noqotay. Maxaan aamusaa? Ninkaas dad saas sii samaynayo, isagoo naagtiisa xamanayaan haya, isagoo reerkooda xamanayaan haya, isagoo wax walba samaynayaan haya, oo Ilaahay igu ogyahay, Rabbiga Raxmaanku igu ogyahay. Halkaan hadda idin dhegeysiina isagoo Dhulbahanta caynaaya. Somaad garan?
Keliga waxba ma qaban karayo. Garab baan u baahanahay anigu, garab baan u baahanahay. Anu waan isxoreeyey, waar waxayga dhan cadaynteyda waan samaystay, ilmahaygana waan u hiiliyey, laakiin maanta garab baan u la yimaado wax kasta telefoonkaas bay igaga xanibneen. Sidaa darteed ayaan marba u gelayaa muud. Idinkuna waxaan doonaya shashada inaad ii garaacdaan si aanu khadkayga cuslaanin. Waa hadal horta aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Qof kastoo maanta halkan iga daawanayaan salaamayaa. Qof kastoo oo maanta aanan aqoon isku lahayn oo dusha guud iga yaqaana oo arrintaydaas si walaalnimo uga damqaday ama si ibnaadantinimo uga damqaday ayaan horta halkan ka salaamayaa ugana mahad celinayaa. Aniga Xiis baa lay dhahaa, Xiis Maxamed Axmed baa lay dhahaa. Midiyahaasaan isticmaalaa. Inta xogogaaliya waa ii tahay, intaan aqooni lahayna barasho wanaagsan. Lambar 1. Maanta arrinka aan rabo inaan ka hadlo oon ka sheekeeyo, waan ogahay kol qofba meel buu u qaadi doonaa, qofba meeshuu doono ula kici doonaa, oo waxa weeyaan Soomaali Ilaahay unbaa qancin karaa, ibni aadan ma qancin karo. Laakiin aniga hal midaan kasii aaraaranayaa oo caawan halkaasii dhiganayaa. Aniga Xiis markaan ahay oo aan hadlayo, qabiil halkaasaan ka joogaa, qabiil halkaas ayaan ka joogaa. Xiis baa hadlaysa, hooyo Soomaaliyeed baa rabta caawa inay hadasho. Dadkani soo qabsanaya bliis daaya walaalayaal. Hooyo Soomaaliyeed ayaa rabta inay hadasho, laakiin qabiil iyo in laygu soo lifaaqayo in sheekadayda dhinac kale loo qaato waan ka cudur daaranayaa. Waa qodob. Qodobka kale noqotay arrinkaa aan halka ka sheekin doono, dad baan isku seegi doonaa, dad baa iga hiilin doona, dadkaas baan la hadlayaa. Sheekadaan hadalkaa maanta ka sheegayo Ilaahay markhaati buu ka yahay, casiisal wajaluhu markhaati buu ka yahay. Erey been ah oo aniga igu soo noqonaya, beentu hal lug bay leedahay, laba lug ma laha. Beentu hal lug bay leedahay, haltaa lugna way jabtaa. Wax aniga igu soo noqonaya ama ijaafo gaaraan wado ama waxaan xaasidnimo ka wado ama waxaan wax ka raadinayaa ma jirto. Anigu fiis uma buko Soomaali Maxamed inaan maalin kasta halkaa a ka idhaahdo uma buko, wax kaloon u bukaa ma jirto. Laakiin waxaan u buko oon rabo inaan Soomaali Maxamed gartayda halkaas u dhigto, haddaan qaldanahayna inay i qabtaan.
Haddii layga qaldan yahayna inay ila arkaan ayaan doonayaa, oo sheekadayda aan qabiil lagu soo lifaaqin, waxba lagu soo lifaaqin. Halkaas baan ka taaganaha. Haa, dad badan baa le aamus. Caawa ma aamusayo. Sanad iyo 4 bilood ayaan aamusnaa. Sanad iyo 4 bilood baan waxeerinayay. Sanad iyo 4 bilood baa afkaas laygaga taagnaa. Laakiin dee ibni aadan baan ahay. Qofku hadduu ibni aadan yahayna, si kastuu u dulqaato, si kastuu u dulqaato, mar uun wuu qarxi, mar uun wuu qarxi. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed maanta, ma ihi Xiis. Hooyo Soomaaliyeed baa karteeda idiin dhiibanaysa. Soomaaliyeed, sheekadaad wada ogeydeen ee miidiyaha ka taagnayd, ee miidiyaha ka dhacday. Ee miidhiyaha ka dhacday ayaan rabaa inaan qodobeeyo. Horta xabiibkeeni Maxamed ha lagu saliyo. Waanan idin wada salaamayaa, soo dhawaada. Sheekadana saas baan idinku biloobayaa. Sheekada halkaas ka dhacday ee la wada waday, Soomaali Maxamed markhaati bay ka ahayd. Soomaali Maxamed markhaati iyo korkaas ayay ka eegayeen. Laakiin qofkii ku dhacday, wanaagna ha ugu dhacdo, xumaanna ha ugu dhacday, wuxuu doonaa ha haye, horta qofkii aniga buu ahaa. Halkaabaa la joogay, habeen ma soo doodin. Waa Soomaali Maxamed oo dhan baa kalarkaas iga laadlaaday, anigoo 4 cisho umulan oo lay qalay oon hadli karayn, oo waxaan kuri halkaa jooga oo nabarkayga qoyan yahay oon xanuunsanayo, baad kalarkaaga iska kay laadlaadiseen. Mid i dulma, mid i caaya, mid i aflagaada iyo mid ii hiiliyaba wuu lahaa arrinkaasi. Samaydaan garan, qofba meeshuu doonayo ula kacay. Waayahay Soomaaliya, anigu maanta sheekadaan idinka sheekeynayo waa sheeko aan diiday inay in badan miidhiya timaado. In badan baan kaa hagoogtay, in badan ayaan ka hagoogtay sheekadaasi inay miidhiyaha timaado iyo inaan ka hadlo. Family baan xeeriyey, tolnimaan xeeriyey, xididnimaan xeeriyey, gobanimaan xeeriyey, wax kasta ayaan anigu dhakadaa saartay oon idhi halkaa ii saara. Haye dulmanow, Xiise aamus, Xiisay tanaasul aan idhi. Laakiin ibni aadanka Ilaah, haddaad aamusto, haddaad xishooto, doqonnimay kaa moodayaan, sacsacnimay kaa moodayaan. Horta dad baan maanta halkan ka hadlayaa sheekadaydaas. Qofkii dadkii lahaa inantaas ilmay dhashay, inantaas ilmaha inankaasay sheeganaysaa, dadkaasaan rabaa horta maanta inaan shaafiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, hadalkaygaa si fiican u dhageysta. Anigu Xiis baan ahay, keligay baan ahay. Haddaan maanta halkaa fadhiyo, ninna khadka miyuu igu dhegayaa? Khadka miyuu igu dhegaya? Haa. Soomaaliya, ninna waa nin ceebta leh, ninna waa nin ceebta lagu tiro. Ninna waa nin ceeb leh, ninna waa nin lagu tiro. Ee gobonimaa laisdheeryahay. Anigu maanta nafteyda ma difaacayo. Waxaan ahay hooyo, hooyo la-aan kortay, dhib badan soo aragtay, waaye badan soo kortay, oo ilmaheeda xuquuqu raadinaysa. Hooyana ma jecla in ilmaheeda la ijaafeeyo, hooyana ma jecla in ilmaheeda la caayo. Waxaa halkaa iga wada daawanaya hablo Soomaalida ah, mid guursigaysa iyo mid la qabayo, mid ilmo dhashayba. Haddii Ilaahay laga baqayo waa la isdareemayaa.
Aniga tamaanta aniga igu dhacday, tii shalay igu cayday inay ku dhici berri iyo inay kay dhashay ku dhici, Ilaahay baa og. Anigu laakiinse anigoon ceeb lahayn baa la rabaa in ceeb laygu tiro. Haddaad igu maagaysaan iyo haddaad isii jaafeynaysaan iyo haddaad sidaa doontaan yeelaysaan, caawa garteedan halkaa idiin dhiibanaya, gartayda i akhrista. Haddaan qaldanahayna dhinaca haysaarinina ee qaladkayga igu fura, haddii kalena ila eega. Soomaali Maxamede, anigu Hargeysaan ku noolaa, Hargeysaan ka shaqaysan jiray, Hargeysaan deganaa. Waqti waqtiyada ka mid ah waa ogeydeen, aniga problem family baa i haystay, waayo adag baan ku jiray. Marmar kamid a waaniga yidhi waan isdilayaa. Ka bacdeen waanigii Muqdisho aaday, waan shaqaystay, Muqdishoaan aaday. Muqdisho waqtiga aan tegay ayaan idinka biloobayaa. Muqdisho markaan tegay, xiistaan halkan caawa rajada la may ahayn Xiis. Waxaa Muqdisho tagtay rajooyin badan haysataa, wax kasta haysataa, soomaad garan, oo waxaan ku uri hami leh waxaan.